Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maalin maalimaha ka mida asxaabtiisa la fadhiya, wax baraya, quluubtooda tahiraya, rabbaynaya, wax u sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xikmad buuxinaya, waxaa la fadhiyey wiil yar oo 16 jira oo Cumayr ibnu Sacad la yidhaahdo. Nebiga agtiisuu ka kacay, qalbigiisu waa nuurayaa, wejigiisu waa nuurayaa, wuu faraxsan yahay. Kadibna adeerkii oo oday weyn oo 60 jira ayuu u soo galay oo aqalka joogo. Adeerkii buu la joogaa. Adeerkii waa munaafiq. Wiilkii yaraa adeerkii buu u soo galay. Adeero, i dhegayso, maanta haddaad arki lahayd nebigu markuu uuna wacdinayey, uu qiyaamaha ka hadlayey, uu saacadda ka hadlayey, waxaad moodaaba inaad arkaysid ayaad moodaysaa siduu nebigu wax noogu caddaynayay, inaan qiyaamihii arkayno ayaan ismoodaynay. Odaygan munaafiqa ah magaciisa Aljulaas Ibnu Suwayd baa la yidhaahdaa. Wuu dhegaystay wiilkii yaraa, wuxuu yidhi: "Dhegayso adeer, i dhegayso, Maxamedkaa aad dhegaysanaysid hadduu run sheegayo, annaku dameeradan ka liidannaa. Maxamed hadduu run sheegayo, dameeradan ka liidannaa." Waa hadal gaalnimo ah. Odaygani masjidku ku tukadaayoo waa la yaqaanaa oo dadku la tukadaa oo waa munaafiq weyn. Kii yaraa wuu rumaysan waayey inuu adeerkii waxaa ku hadlay. Wuxuu idhi: "Adeer, i dhegayso, dadka adaan kuugu jeclaa, maanta adaan kugu necebahay. Laba mid baa ii taala: inaan nebiga kuu sheego calayhi salaatu wasalaam oon idhaahdo rasuul Allow, hadalkaasu ku hadlay odaygaas adeerkay, oon ku khashifo inaad munaafiq tahay, iyo inaan iska aamuso. Taana waxay keenaysaa inaan khaa'inimo aan la imid oon khaa'inahay. Marka waxaa ila gudboon inaan nebiga u tago oo nebiga u sheego xaaladaada inaad munaafiq tahay, nebigaas saa ku leedahay." Kadibna wuu dhaqaaqay, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u sheego, waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, markaan xadiiskaagii aan dhegaystay iyo wacdigaagii, nebi Allow, odaygii adeerkay, nebi Allow, kelmaddaasuu yidhi oo waxa uu yidhi Moxamed run haddii uu sheegayo, annakaa ka liidanaa dameerka." Nebigu wuu yaabay. Nebiga asxaabtii ag fadhiiday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku yidhahdeen: "Nebi Allow, waa wiil yar, da'diisu yar tahay, ha rumaysan. Odaygan masaajidku nagula tukadaa, waa oday weyn, waa 60 jir, masaajidka maalinna kama habsaamo. Ka yari wuu mootaa laga yaabaayo, wuu ama ismoodsiiyey. Nebi Allow, ka yar ha rumaysan." Nebigu odayaashii markay saxaabtii ag fadhiyey markay nebiga saa kula taliyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska aamus. Kii yaraa wuu naxay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiis ayuu fadhiyaa, wuu lilmeeyey. Kadibna aad buu uga naxay kelmaddaa lagu yidhi iyo in la beenaystay oo nebigii waxba ka soo qaadi waayey arrintiisii. Isaga oo meeshii fadhiya oon masjidkii ka bixin oo lilmaysan ayaa isla wakhtigiiba malaku Jibriil ayaa nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam min fawqi sabci samaawaat. Ilaahay baa amar u soo dhiibay, aayado qur'aana nebiga lagu soo dejiyey. Ninkaa laga warramayo, yaxlifuuna billaahi maa qaaluu Walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu. Ilaahay waxa uu yidhi way dhaaranayaan, beenna way ku dhaaranayaan, waxayna ku hadleen kalimatulkufri ayay ku hadleen, wa kafaruu, wayna gaaloobeen buu Ilaahay yidhi, wayna gaaloobeen. Aayadda Ilaahay wuxuu ku yidhi hadday toobad keenaan yakun khayran lahum, taasaa u khayr badan, laakiin haddii ay ku adkaystaan way gaaloobeen, naarna way ku gelayaan, Ilaahayna cadaab kulul buu diyaariyey. Kii yaraa wuu farxay. Aayado qur'aan ah ayaa soo degay oo ka warramaya xaaladdaas. Nebigu odaygiiba u yeedhay, Julaas Ibnu Suwayd, kaale buu yidhi, wiilkan yar wuxuu noo sheegayaa inaad sida aad tiriya ka warran. May buu yidhi, yaa rasuula Allah, maan odhan. Wuu ku dhaartay. Nebigu waxau dhegaystay, Ilaahay wuxuu yidhi yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri bacda islaamihim. Ilaahay baa ii sheegay inaad dheeran doontid, Ilaahay wuxuuna qirayaa inaad gaalnimo aad ku dhacday, toobadkeen. Kii yaraa buu nebigu eegay, dhegtiisuu maroojiyey, waxa uu yidhi dhegtaadaasi wixii ay maqashay run bay sheegtay, Ilaahay baa ku rumeeyey.